Lacaga yaraan haystay oo $250 camal ah. 250-kii 50 kalaa cidka soo deynsaday, ma fahamtay? Ciddaa soo deyn miiskaanaa gashtay. Adi si wixii waa iskeeneen.
Dhallinyarada qaar waxay inta ugu badan muujiyaan ama ku doodaan in dalku aanu ka jirin wax shaqo ah, halka kuwo kalena iyagu ay abuurtaan shaqo, halka dhallinyaradu qaarna dalku inay ka tahriibaan ay jeclaystaan intay dalkoodu ay iimaansan lahaayeen oo ay wax ku qabsan lahaayeen ama ay shaqo abuur ay ku samaysan lahaayeen. Sheekadaydu maantu intaa oo idil ma qusayso, waxay qusaysaa Taataagsade oo ah shakhsi dhallinyaro ah oo dalkiisa ku iimaan qaba, sidoo kalena xirfadla shiida cabitaanka. Cabitaankaasi oo shiidayo ma aha cabitaan aasid leh, mana ahan cabitaan dibadda laga keenay, balse waa qudaar dabiici ah oo dalka laga helo. Taataagsade wuxuu doorbiday inuu waddan shisheeye aadi lahaa, sidoo kalena uu meelo kaleeto ahamin lahaa. Wuxuu jeclaystay in asiga noqdo ruux shaqaysta oo asiga naftiisa, nafta ehelkiisa iyo midda qaraabadiisaba wax u taro. Taataagsade waa qof doorbiday inuu asiga xamaashado, naftiisana wax u soo saaro, sidoo kalena u shaqaysto. Taataagsade waxaan weydiin doonaa su'aalo markaasi ku saabsan yaa ku dhiirigeliyey ganacsigani oo markaasi asiga samaystay, mulkiyadiisana uu leeyahay. Yaa kugu dhiirigeliyey?
Nafsadeyda.
Nafsadada waxaa kugu dhiirigelisay Inaad shaqaysato.
inaan shaqaysto. Oo dal shisheeye aan aadan oo laigu gumaysto. Waxaa ii fiican dalkayga inaan ku shaqaysto oo xorriyad iska dhigo, ma fahamti? Xoogayga wataa moogta, cidna bari maayo, Ilaahay waxaan ka ahayn. Marka meeshaana iskaga shaqaystaa.
Meeshana ku shaqaysataa. Ma jiraan suuq yari aad hadda xilligan aad ka tabanaysid?
Maya, suuq yari iyo yaraan iyo badnaan horta yaa laga rabaa? Ilaahay soo mara, Ilaaha keenaya ka badana, yaraan Ilaaha keenaya. Ani marka ma kala jecla, Ilaahay isii alxamdulilah, haddaba iga ashii alxamdulilah, isaga awood iskale soo mara.
Waxaa tahay cabitaano xirfad leh. Meeqa bilood oo ku dhex jirta cabitaanka?
Wallaahi muddo kooban aan ku jira, muddo 4 bilood ama.
Ma ku khasaartay mise waa isbixiyaan?
Wallaahi khasaare horta weligay ma arag, Ilaahayna iigu tusinba. Waxaa ku khasaaray Ilaahay ima tusin, mana arag.
Dhalinyarada oo baagamundaynaysa oo dhehayso dalku shaqo abuurka ma jiro, kabar?
Wallaahi horta shaqo horta Ilaaha bixiyaa, ma fahamtay? Qofka inuu dadaalo rabaa, moogtahay? Qofka asigoon dadaalin ma uu xali karaa, laakiin shaqo inaad raadisid oo juhdi aa isgelidid, aa ismuujisid, shaqo aa raadsatid waay, waa heli. Markaas Ilaaha kuu sahlaayo. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, anigu baa kugu darsoomaya.
Meeshan hadda mulkiyaddeeda waa iskala soo?
Milki anaa milkiya, anaa milkiya.
Adaa waxaa kee mudiirka meesha lahaa?
Maya, anaa iskale, anaa furtay.
Adaa furatay. Maalinta meeshaan furinaysay iyo hadda maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi maalinkaas lacaga yaraan haystay oo $250 camal ah. 250-kii 50 kalaa cidka soo deynsaday, ma fahamtay? Ciddaa soo deyn miiskaanaa gashtay. Adi si wixii waa iskeeneen.
Wixii waa iskeeneen.
Yaa.
Wixii waa iskeeneen.
Way iskeeneen, wax anaan ku saaray malaha.
Ganacsi ma jiro, macnaha suuq ma jiro, sidoo kaleeto dalka laguma dhex shaqaysan karo, beddelkeedana inaad tahriibno, dalka ka baxna jecelnahay dhalinyarada dhaxalka.
Dhalinyarada saas ay dhahayaan, qofka horta inuu juhdi isgeliyo waayo. Mar labaadaan kuga celiyaa, moogtahay? Haddii juhdi aadan isgelin, haddaa waa iska seexanaa, saxan bariisa sariirta ugu imaanaa, cidkaa yeelaysa malaa, ma fahamtay? Laakiin juhdi inaad isgelisid oo shaqo aa raadisid, magaalka aad soo gashid oo Ilaahu arsaaqad isa, Ilaahu arsaaqad xalaala isa inaad dhahdid, markaasaa wax helay, oo salaada aad tukatid, Ilaahay aad ka cabsatid, markaas wax waa helay, qasab waa.
Bal mustaqbalka maxaa rajaynaysaa? Meeshaan meel ka duwan ama meeshaan inta inay ku noqoto meel ballaaran?
Maya, ka badan horta Ilaahan ka rajaynaa, ma fahamtay? Haddan dhibka ma qabo, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo shukro iskale. Meel ka fiican oo ka sii badana hadda Ilaahay agtiisaan ku sugaya.